Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Maanta waxaa faa'iideysanaynaa qiso la magac baxday Walaashaa Ilaali. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jira wiil dhalinyaro ah, wuxuu u baxay dalabul cilmi, yacni wuxuu safar u gelayay inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed kasoo barto meel ka fog reerkiisa. Aabihii baa la dardaarmaya marka wiilka, maadaama uu safar dheer gelayo, waalidkii ayaa wuxuu la dardaarmayaa wiilkiisii. Aabbaha wuxuu lahaa marka wiilkaa safarka galaya iyo gabar, wuxuu koriyey koriin aada u qiimo badan oo tarbiyeysan. Tarbiyadoodii ayuu ku dadaalay. Koriimo oo caloosha keliya laga korinaya ma ahee, akhlaaqiyaadkoodii ayuu dhisay gabadhii wiilkiiba. Markuu uu wiilka safarka u baxayay, dardaarankii aabbo waxaa ku jiray inuu wiilkiisii ku dhahay, "Aabbo, walaashaa ilaali." Wuu ku celceliyey, "Aabbo, walaashaa ilaali." Wiilkii yaraa ma fahmin. Marka wuxuu is dhahay, "Aabbo, walaashay adaanba kaaga tegayaye, maxaan ka ilaaliyaa?" Haye aabbo, iska dhahay, maadaama uu dhalinyaro yahay iska fududeystay dardaarankii. Wiilka wuu baxay, meeshuu ujeedkiisu ahaa ayuuna aaday suu usoo guto cilmigii uu usoo helo. Markuu muddo maqnaa, sanad ama 2 sano ku dhawaad markuu maqnaa, wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah gabadhi guriga ii nadiifinaysay, cuntadana ii keenaysay, meeshii aan wax ku baranaynay gabadhii ka shaqeynaysay oo noo nadiifinaysay ayaa waxay ahayd gabarh akhlaaq badan, aadna u qurux badan. Wuxuu dhahay, sheedaana maalin wuxuu igu dhahay, "Gabadhan maad dhunkatidba?" Maalin sheedaana igu qaaday, gabadhi baa dhunkaday. Markaan gabadhi dhunkaday aad ayaan welwelay, aada muruga aan la qiyaasi karin. Maxaa? Maadaama qof iimaan lahaa uu yahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamedna ku dhex jiro, halkaas marmarkuu qaladka ka dhaco, naftii mudmainada ahayd waxay isku bedeleysaa nafsul lawaama, way ku canaanaysaa nafta markaasoo kale, "Maxaa kuu geeyo xumaantan?" Shaydaankii marka hore kugu qalqaaliyeyna asina welwelka uu kuusii badinayaa moogta. Marka wuxuu dhahay wiilkii aadaa u murugay ficilka iga dhacay xumaantiisa, Ilaahayna istikfaaraan weydiistay, dambi dhaaf. Marka aan sanadkii waqtigii waxbarashada la iigu talagalay intii aan u baxay aan soo dhamaystay, muddo kadib gurigeena ayaan kusoo noqday. Aabahay wuu isoo dhaweeyey, walaashay way isoo dhaweysay, gurigeena yaa la iigu soo dhaweeyey. Waan fadhiistay, waa sheekeysan uu dhahay ani aabahay. Ani aabahay waa sheekeysanay. Intaa sheekeysanayno aabahay wuxuu i weydiiyey maalin ku beegan maalintii gabadhii miskiinada ahayd aan dhunkaday ayuu wuxuu dhahay, "Aabbo, maalintaas taariikhda sida ay sidaa ahayd maxaa sameysay, aabbo?" Wuxuu dhahayay, waa igu cuslaatay dembigii foosha xumaa inaa aabbahay hortiisa ka qirto. Waxaan isku dayuu dhahay aabbahay inaan yar moomoogeysiiyo. Waxba ma sameynina ma dhihi kari, been ma sheegi kari, waxaasaan sameeyey oo cadna ma dhihi kari oo xumaantayda ma qiran karo. Laakiin waxaan isku dayay aabbahay inaan yar hoos sheeko u hoosgeliyo si uu ii dhaafo. Laakiin aabbahay wuu ku adkaystay, ujeedana wuu ka lahaa. Ma u sheegin uu dhahay. Markii dambe aabahay ma dhihin xumaantaasaa sameeyey, aaba waxba ma sameynay maalintaas, maalin cilmiya ahayd, maalin xalqada ahayd, maalin sidaas ahayd aan uga baxay. Wuxuu i dhahay aabahay, maalintaas sidaas ahayd waxaad samaysay sheeg. Wuu igu adkeeyey, Ilaahay igu dhaariyey. Markii dambe aan u sheegay, aabbo, maalintaas maadaama Ilaahay igu dhaariyey, aabahayna yahay inaan u baarnimo sameeyey, Ilaahay igu waajib yeelay, waxaan dhahu dhahay, aabba, maalintaas dembigaasaa iga dhaco, gabadhii maskiinada aheed ee noo caawinaysay ayaan dhunkaday, laakiin aadna waa uga qoomameeyey, waana ka toobad keenay inaan mar dambe ku noqonayna. Ilaahay waa kula ballamay, mar dambena kuma noqonin. Halkaas maalin ayuu qaladkiiga dhacay. Wuxuu i dhahayuu dhahay aabba, markaa maalintii aa naga tegaysay maxaan dardaarankayga maxaa ka mid ahaa? Wuxuu dhahay aabba, maalintii waxaa igu tiraahday walaashaa ilaali, laakiin ani walaashay waan ka tegayay, saan oo ilaaliya ma garanaynin. Wuxuu dhahay, haddaba waxaad ogaataa maalintii gabadha maskiinadeed aa dhunkatay, adna walaashaa ninka biyaha noo shubaya ayaa dhunkaday. Waa u qaadan waayu dhahay, mucjisa ila noqotay.
Gabadhiina cafiifadeeda ee gurigiina joogtay, ninka biyaha noo shubayay ayaa dhunkaday. Waa igu cuslaatuu dhahay, aadaan u walwalay. Waxaan kasii walwalow dhahay, xumaanta intaa aan ku koobay ayay ku koobnaatay. Haddii aan ka badin lahaa, ama aan dhunkashada badin lahaa, ama macsida aan badin lahaa, walaashayna intaa ka badan in lagu sameyn lahaa ayaan aada uga. Sidoo kale qiso kale ayaa jirta haddana oo tan lamid ah. Qisadaa waxay ahayd, nin ayaa wuxuu ahaa nin muslim ah oo fiican oo iimaan leh. Wuxuu lahaa zawjad. Wuxuu iibin jiray suuqa ayuu wuxuu ku iibin jiray badar, waxyaabahan cunto wadaniga, haruurka, galeydii iyo masagadii iyo qamadigi, waxyaabahaas. Wuxuu dhahay, maalin maalmaha kamid ah gabar dhalinyaro oo aada u qurux badan ayaa ii timid, iyadoo i weydiinaysa alaabahan. Waxay i weydiisuu dhahay, wax cadas ma haysaa, digir ma haysaa, galey ma haysaa, waxyaabahaas i weydiisa. Markaasaan dhahay haa. Anoo raba inaan jirkeeda meel kamid ah un taabto ayaan badarkii gacanta ku qaqaado dhahay, kana hayaa, kana hayaa, kana hayaa, aan dhinaceeda u taagtaagay. Markaasaan gacanteedii jileecsaneed, uu kuleeyahay, ayaan salaaxay, salaaxid oo macmacaansi ula jiro. Gabadhii aaday uga xumaatay ficilka aan sameeyey, waxna igama iibsanin, way iga xanaaqda, wayna iga tagtay. Aniga nafsadeyda waa ka qoomamey, waan ka nadaamooday xumaanta aan sameeyey darteed. Markaasaa habeenkii gurigeyga aan iskaga hoydo dhahay. Markaan gurigeyga u hoyda, waxaan u tagay zawjadeediioo xanaaqsan, xanaaqa aada u xanaaqsan oona murugeysan. Markaasaan weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Markaasuu waxay dhahdo dhahay, ninkii maanta ninka biyaha noo shuba weligeen isma arkin, way dhahday. Markuu biyaha keenayo biyuhuu shubayay, anina waa iska qarinayay, asna wuu iska tegay. Asna weligay ima arkin, anna weligay ima arkin. Maanta wuxuu biyaha keenay anoo albaabka laabkiisa taagan. Markuu biyaha noo shubay ayuu gacanteeda iga salaaxay. Nin ajnabi ah siduu gacanteeda u taaban karaa ayaan maanta oo dhan ka walwalay. Markaasuu wuxuu dhahay ninkii, anna gabadhii badarka iga gadanaysaan gacanteeda salaaxa, anna zawjadeediyaa la salaaxay. Haddii intaas aa macsida ka badin lahayna, waa la iiga badin lahaa. Walwal kale Ilaahay toobad weydiista, asna Ilaahay u noqday. Marka labadan qiso oo isku noocda ah, horta qisaskan labadooda waa qisas mashhuur ah waaye cinda alcaama wa cinda alculamaa. Dadka aada u tadaawulaan, inaa maqasheena laga yaabaa idinka dhegeysanayaba hadda. Marka qisooyinkan fariin ayay dirayaan. Fariinta ay dirayaan waxaa weeyaan, reerkaaga haddaa wanaag la rabtid, dadka banaanka joogana wanaaji. Welibana waxay fariintan aada ugu socotaa ragga. Gabadhaada in lagu ilaaliyo hadaa rabtid, gabdhaha muslin ilaali. Walaashaa inay lagu ilaaliyo hadaa rabtid, gabdhaha kale ee muslimiinta ee rag kale walaalahooda yihiine badbaadaha kaa helaan ilaali. Zawjadaada inay ku dhowrsoonaato hadaa rabtid, nimanka kale zawjooyinkooda ayagaba dhowrsaniya la rabaana ilaali. Dadka qaar ayaa waxay sameynayaan gabdhahooda, ragga qaar walaalahood iyo xaasaskooda xumaan lama rabaan, laakiin gabdhaha kale ee banaanka jooga sida ay ayaga rabaan ay ula dhaqmaan, way kaa go-an tahay. Dadkan hadda Ilaahay wuxuu tusaalaha u tusay dad mu'miniin ah ayay markii hore ahaayeen. Ilaahayaa xumaanta ka ilaalinaya oo u digay oo lahaa macsida ka jooga. Laakiin dadka qofka kale iimaankiisa daciifka yaha oo mar walbaba shaydaanka saaxiib ka dhigtay, maalin walba oo banaanka ah xumaan ku samaysid, gurigaaga ayay ka go-an tahay, walaashaha bay ka go-an tahay, zawjadaadiyay ka go-an tahay. Nooc walba oo khiyaano ah oo aad dadka ku samaysid, reerkaagay kusoo noqonaysa, haddee macsi ahaan lahayd iyo haddee arrimo kale ahaan lahaydba. Cafwan, xumaanta aa banaanka ku samaysid waxay ka go-an tahay reerkaada. Fariintaas ayay diraysaa qisada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.